Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka barnaamijkiisa caafimaadka ahaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa samboorka iyo qofka sida uu iskaga daaweyn lahaay. Saddex shay oo dabiici ah, saddexdaas shay oo faa'iidooyin badan ee ku jirto oo qofkiina saacidey karo oo ka daawey karo, qofkii uu sii isticmaali karo si dabiici ahaan oo 100% ah oo aniga aan isticmaalo. Waxaa ka mid shayga koowaad waxaa waaye tuunta. Tuunta sidaa ogtiin faa'iidooyin badan ayaa ku jirta iyo maadooyin dabiici sida antiviral iyo antibiotic. Tuunti qofka sida uu isticmaalayo, sida uu iskaga daaweyn lahay samboorka uu ku isticmaali lahaa, hal xaba tuun ayuu qofkii soo qabanaya. Saa ujeediin qofkii sida aa hadda sameynayo, mindi ayuu soo qaadanayaa, wuu kala jarayaa tuuntii. Tuuntii qofkii marka uu saas u kala fiiqo, wuxuu sameynayaa tuunta urkeeda ayuu carafsanayaa. Waxay daaweyneysaa mise waxay fureysaa sambabada ayay fureysaa, meelaha neefta marto. Haddana waxay daawo u tahay infectionka oo feeraha ku dhaco ayay daawo usii tahay. Qofkii maadaama uu daily camal qofka uu hindishoonayo, waxaa laga yaabaa hindhisyadaas inay maskaxda wax u dhinto mase indhihii ee wax u dhinto, feerihiina ee wax gaarsiiso. Midda labaad oo isticmaalayna waa maxay? Waa sanjabiil. Aniga hadda sanjabiilkana isticmaalo waa sanjabiil qoyan. Qofkii rabo sanjabiil qaleel uu isticmaali karaa, soo u sameysan karaa. Qofkii sanjabiilkii wuxuu qabsanayaa biyo ayuu qandacsanayaa, sanjabiilka uu tuma ayuu ku darsanayaa. Haddaa rabtid waa miiro kartaa, ani laakiin sidaan ayaa jeclahay inaa ku cabo. Ayuu qofkii cabayaa, wuxuuna cabayaa inta uu sariirta habeenkii inta uu jiifan ka hor ayuu cabayaa. Waxayse u ron tahay qofkii, waxaa laga yaabaa dad samboorkii saa-id u qabaan oo subax markay soo kacaan xitaa aaweys qaada karin oo biyaha ay dhibaayeen ayay u fiican tahay, wayna ka daaweyneysaa. Meeshan waxa kale oo ku haysta waxaa waa fennel seed. Fennel seed sidaan ayay u egtahay, meel walba ayaa laga heli karaa, aa kasoo gada kartiin. Magaceeda kalema aqaan, laakiin fennel seed ayaa u aqaanaa. Qofkii wuxuu sameynayaa biyo inuu karkarsado ayuu garaafad inuu ku shubto ayuu 5 qaando oo fennel seed ku dhex shubanayaa. Sidaan ayaa ay u egtahay markii shax ahaan qofka uu sameeya, because markaasaan u samaystid fennel tea ayaa dhahnaa. Fennel teagan marka qofkii wuxuu cabayaa 2 koob ayuu daily berig inuu ka cabal rabaa, laakiin qofkii sida uu iskaga sii daaweyn lahaa cuncunkii mase sneezingkii badnaa, waxaa fiican qofkii inuu kasii badsado 2 koob, saa-id ayayna usii caawineysaa. Saddexdan shay hadda aa hortiina aa ku aragtiin faa-iidooyinka ay leeyihiin si fiican aa uga sii hadlo. Fennel seedka saa idiin soo sheegay faa-iidooyin badan ayay leedahay, waxaana ku jira maadooyin dabiici ah sida antiviral properties in antibiotic waxyaalo dhahay ayaa ku jiro, kuwaasoo la dagaalamo respiratory infection, neef mareenka infectionka ku dhaca ayay daawo u tahay. Qofkii daily marka uu ka dhigto, believe me, waxay ka daaweyneysaa waxyaalaha xitaa oo cudurada jirkiisa ku jiro xitaa way ka daaweyneysaa. Qofkii sneezingki badnaa mase samboorkii way ka daaweyneysaa, saa-id ay uga daaweyneysaa. Cuncunkii qofka markuu hindhisoodo oo sankii oo xoqi lahaa way ka daaweyneysaa, saa-id ay uga daaweyneysaa. Tuuntii oo kale sida idiin soo sheegay, ayadana maadooyin kale ayaa ku jiro dabiici, antiviral iyo antibiotic waxyaalo dhahay ayaa ku jiro. Haddana qofkii muxuu sameyn karaa? Cuntadiisa ayuu ku darsanaya. Daily cuntadiisa inuu uga dhigto oo ku darsada ayaa fiican, because bacteriada ayay dishaa tuunta. Haddana waxaa fiican qofkii maadaama uu salad cunayo, saladkiisan inuu ku jarjarto ayaa fiican oo daily ahaan oo u isticmaalo tuunta. Sanjabiilkii kuusoo hera, asigana sanjabiilka maadooyin badan ayaa ku jiro, kuwaasoo asigana la dagaalami karo mise dili karo bakteeriyada. Qofkii markuu hindhisoodo, badanaa markuu qofka hindhisoodo gacanteena isticmaalnaa, gacanteenana waxaa laga yaabaa wasaq inay u geysato mise bakteeriyadii ay sankeena ay gasho, taasoo cuncun badan iyo waxyaalo badan qofkii oo ku sababi karto. Haddana sanjabiilku muxuu daaweeyaa? Infectionka feeraha ku dhaco, infectionka sambabada ku dhaca ayuu saa-id u daaweeyaa. Marka waxaa fiican qofkii shaaxyadan fennel teaga, ginger teaga inuu daily uu ka dhigto iyo tuunta cunitaankeeda. Waxaa filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Like garee haddii aad ka faa'iidaysatay, walaalaha kale lasii sheegaray siday uga faa'iidaystaan caafimaadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.